بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال الناظم رحمه الله تعالى: وركعة الطواف من وراء المقام فالحجر فالمسجد إن يكن زحام. وبات في منى بالليل عرفة وجمعه بها وبالمزدلفة. بت وارتحل فجرا وقف بالمشعر تدعو وأسرع وادي المحسر. وفي منى للجمرة الأولى رميت بسبع رمية الحصى حين انتهيت. مكبرا للكل واقطع تلبية ثم اذبح الهدي بها كالأضحية. واحلق بها أو قاصرا مع دفن شعر وبعده طواف الركن. وبعد يوم العيد للزوال ترمي الجمار الكل بالتوالي. باثنين من حلق ورمي النحر أو الطواف حلق المظفر. والحلق واللبس وسيد ويباح بثالث وطء وعقد والنكاح. واشرب لما تحب ماء زمزم وطف وداعا وادع بالملتزم. ولازم لمتمتع عند أو قارن إن كان عنه الحرم. مسافة القصر وعند العجز سام من قبل نحره 3 أيام. وسبعة في داره وليحتلي لفوت وقفة بعمرة عمل. وليقض مع دم ومحصر أحل بنية والحلق مع دم حصل. Waayah naadimku raxmatullaahi calayhi waxa uu yidhi: waragcata dawaafi, labada ragcadood ee dawaafka, min waraa'i almaqaami, maqaamka gadaashiisa ayuu ku tukan. Falxijri, haddii maqaamu Ibraahim gadaashiisa uu waayana, falxijri, xijru Ismaaciil buu ku tukan gadaashiisa. Haddii halkaas marka uu waayana, falmasjidi, masaajidka ayuu ku tukan. In yakun, waa haddii amaakintaa kale zixaamun, ciriiri uu ka jira weeye. Wa baata fii minan buu baryi bileyli Carafa, habeenka Carafa. Wa jamcuhu bihaa, salaadaha inuu Carafo markaa ku jamciyo, iyo wa bilmusdelifati, iyo Musdelifa inuu ku jamciyo ayaa iyadana markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan loo sunneeyaa.
Halkan waxa weeye markii uu qofku dawaafka uu dhammaysto dabadeed waxa uu tukanayaa laba ragcadood oo ragcata dawaaf la yidhaaho ayuu tukanayaa. Xadiidka Jaabir bn Cabdillaahi, xadiidkii dheeraa een shalay aan sheegayey, waxaa ku sugan nebigu sala allahu calayhi wasalama waxa uu tegay ilaa maqaami Ibraahiima calayhi asalaam, faqara'a waاtakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa, fajacala almaqaama baynahu wa bayna albeyti. Waxa uu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu u kacay xagga maqaamu Ibraahim markuu dawaafkii uu dhameeyey, markaasaa wuxuu akhriyey aayadda qur'aanka waاtakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa. Aayadda labada qiraa'aba waa sax weeye oo waa qiraa'ataani mutawaatirataani, waاtakhiduu iyo watakhaduu bikasri alkhaa'i wa bifatxiha, laakiin waxay ku kala duwan yihiin macnaha, oo haddii bifatxi alkhaa'i laga dhigo oo watakhaduu ah waa khabar macnuhu, oo wuxuu noqonayaa way ka yeesheen maqaamu Ibraahim musallan makaan lagu tukado. Haddii bikasri lkhaa'i la akhriyana waa inshaayo, waa amar, oo macnuhu wuxuu noqonayaa watakhiduu ka yeesha min maqaami Ibraahiima musalla, saasuu macnuhu noqonayaa markaa. Ayib, waxa weeyaan allahu lmustacaanu calayhi tuklaan. Kabacdi nebigu calayhi salaatu wasalaam aayaddaasuu akhriyey. Markuu aayaddaa akhriyey waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tukaday gadaashiisa, waxaana uu sameeyey maqaamu Ibraahim wuxuu u dhexeeyey Kacbada iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u dhexeeyey. Wuxuuna akhriyey nebigu calayhi salaatu wasalaam ragcaddii hore faatixada markuu akhriyey dabadeed qul yaa ayuha alkaafiruun buu akhriyey. Ragcaddii labaadna wuxuu akhriyey faatixada markuu akhriyey dabadeed suuratu likhlaas buu akhriyey. Markaa waxa weeyaan allahu lmustacaan, maqaamu Ibraahim gadaasheeda in gadaashiisa in lagu tukadaana dee waajib ma aha, ee waa sunno weeye. Haddii markaa cidhiidhi ay noqoto oo meelba aad ka weydo, dadka ha jiirin eh, Xijru Ismaaciil markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan ku tuka markaa gadaashiisa. Markaa haddii xataa halkaa aad weydo, xaramka masaajidka iskaga tuko waaye. Markaa waxa weeyaan allahu lmustacaan, waayo fadiilada labada ragcadood labay u qeybsantaa: fadiilatu mutacaliqa binafsi alcibaada oo dee labada ragcadood tukashadooda, iyo fadiilatu mutacaliqa bilmakaan oo maqaamu Ibraahim in lagu tukada gadaashiisa. Qawaaciddana waxaynu ku barannay alfadiilatu almutacaliqatu binafsi alcibaadati awlaa min almutacaliqati bimakaaniha. Marka maqaamu Ibraahim baan boos ka waayey gadaashiisa, looga tegi maayo labadii ragcadood, saas weeye. Marka wuxuu yidhi waragcata dawaafi, labada ragcadood ee dawaafka ah ayaa dawaafka gadaashiisa lala imanayaa markaas allahu lmustacaan calayhi tuklaan min waraa'i almaqaami, waxa weeyaan allahu lmustacaan maqaami Ibraahim gadaashiisa. Markaa waxaan qadarinaynaa waragcata dawaafi yusallii wuxuu ku tukan min waraa'i almaqaami, maqaami Ibraahim gadaashiisa. Hamsadana beytka dartii buu u xadfay. Falxijri haddana haddii in yakun zixaamun waan soo qadarayaa. Falmasjidi haddana masaajidka xaramka unbuu ku tukan in yakun zixaamun, oo in yakun zixaamun labadaba u taallaa. Wa baata wuxuu baryay fii Minan bileyli Carafa, waxa weeye maalinka sideedaada yowmu tarwiya Maka laga baxaa, waxaa loo baxayaana waa Mino weeyi. Habeenkan sagaalaad markaa habeenkaa waxaa loo hoyanayaa Mina. In habeenkaa Mino loo hoydaa waajib ma aha, sunayaashii bay ka mid tahay taasi habeenkaas. Waayo allahu mustacaan, waayo Maka lafteeda maalinka sideed in laga baxaa waajib ma aha. Hadday qofka Maka uu hoydo dee wuu ka bixi karaa subaxa sagaalaada, way dhici kartaa. Bal waxaa laga yaabaa Makaba in la jooginba oo meel kale uu tegey Oo qofkii meel kale intuu ka soo cararay inuu markaa wuquuf Carafo ka soo gaaro way dhici kartaa. Hadduu Madiine oo kale ziyaarto, dee Madiine uu ku habsaamay, way dhici kartaa intuu Madiine ka soo cararo inuu casarkii markaas maqaam Ibraahim ka gaari isidhaaha ama maqribkii, oo waxaan ujeedaa Carafo ka gaari inuu isidhaaho, oo wax dhici kara. Marka waa sunno weeyi. Wa jamcuhu biha, waxa weeyaan salaadaha ayaa lagu jamcinaya. Salaadaha lagu jamcinayaana waa salaada duhur iyo salaada casar baa Mino lagu jamcinaya. Markaa markii halkaa Mino lagu tukado labadaas salaadood, yaa bacdo idin loo baxayaa Carafa, ilan gelin dambaa la tagayaa, soo maaha? Waayahay. Wa jamcuhu bihaa waa Carafo weeyi, waxaan ujeedaa wa jamcuhu bihaa biminan, Mina inuu ku jamciyo. Wa bilmusdalifatina, maalinkan markii waxa weeyaan allahu lmustacaan salaadaha lagu jamciyo markaa Mina yowmu Carafa ee laga baxa gelinka dambe ee Carafo la tago, salaada maqrib iyo salaada markaas waxa weeyaan cishaa'i waxaa lagu jamcinayaa Musdelifo markaa, oo habeenka 10aad baa loo hoyanayaa. In loo hoydo markaa laakiin waa waajib weeye. Haddaba jamaca hore ee Mino lagu jamciye waa jamcu taqdiim weeye, oo casarkiibaa hore loo soo dhigay, duhurkaa loo keenay. Jamacan dambe ee Musdelifo lagu jamciyeyna waa jamcu ta'khiir weeye. Wabaata wuu baryayaa fii Minan, Mina ayuu baryayaa bileyli Carafa, habeenka Carafa. Wa jamcuhu, salaadaha in lagu jamciyo weeye, bihaa Carafa Mina in lagu jamciyo, wa bilmusdelifati, Musdelifana in lagu jamciyo. Xadiidka Jaabirna waxaa ku sugan sheegayna markaa, falama kaana yowmu tarwiyati tawajahuu ilaa Mina faahalluu bilxaji warakiba rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama fasallaa biha alduhra waalcasra waalmagriba waalcishaaa waalfajra. Maalinkii sideedaada yowmu tarwiya ayay ka baxeen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu Maka, waxayna u baxeen xaggaa iyo markaas waxaa weeyaan Mino ayay u baxeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Mino wuxuu ku tukaday salaadii duhur iyo tii casar iyo tii maqrib iyo tii cishaay iyo tii markaa subax, shantii salaadoodba suu ugu tukaday. Markay qaabkee waxa weeye habeenkan soo ma joogin markaa Carafa, Mina minaan ujeedaa, habeenkan Carafa ay soo galayso, yowmu Carafa habeenkeeda soo Mina umuna hoyanin. Mina maadaama u hoyday waxa uu ku tukaday markaas waxa weeyaan maqribkii iyo cishihii iyo salaadii subax. Maalnimadii dambe ee Carafana dee duhurkii iyo casarkiiba waa ka ku jamciyey, soo maa? Marka shanta salaadood saasay u dhamaystirmayaan. Waayahay markaas allahu lmustacaan caleyhi tukulaan. Waxa uu yidhi markaa bit bari, markaa wuxuu yidhi uma makatha qaliila xataa dalacat ishamsu, wax yar buu nebigu nagaaday calayhi salaatu wasalaam ilaa cadeedda ay soo baxday. Bit markaa bari, wartaxil guur, fajran salaad subax, waqif istaag bilmashcari, mashcarulxaraamka, tadcuu xaala tahay mid ducaysanaya, wa asric dedeji gaadiidka aad fuushan tahay haddaad lugaynaysana deg deg, waadiya almuxasari, toggii Muxasar markaad marayso. Halkana wuxuu ku sheegayaa habeenka 10aad meesha loo hoyanayo waa Musdelifaynu niri, sow sidaa maaha? Musdelifo markaa markii loo hoydo salaada subax iyadaa lagu tukanayaa, laakiin dadkaa laba loo qaybinayaa. Dadka iska ducafada ah, dumarka oo kale, qofka da'da oo kale, caruur la wada hadday jiraan oo kale, habeen barbaa iyaga lasii guurinayaayo waxaa la geynayaa inay Mino iska sii tagaan oo jamratulcaqaba dadku intayna isku wada iman aroor hor ay iska sii tuurtaan iyagu. Walihaada Cabdullaahi bni Cabaas wuxuu yihi fii saxiixi Albukhaari sida ku sugan, waxaan ka mid ahaa dadkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhiibay dacafata ahlihi, kuntu fii man qadama rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalama fii dacafati ahlihi. Salaada subax bit markaa macnaheedu waa maxay? Dadka ducafada marka laga yimaado dadka kale waa inay u hoydaan oy salaada subax ku tukadaan Musdelifa.
Bit marka u hoyo weeye oo halkaa ku bari. Kabacdina markaa wartaxil fajra, salaada subax markaad tukataad ka safraysaa, ayaad ka dhaqaaqaysaa, waxaad tagaysaa markaa buurtii Quzax, Qur'aankuna uu ka cabiray Mashcarulxaraam. Halkaasaad yar istaagaysa, aad ku ducaysanaysaa waxoogaa. Waaye waxaa ku sugan markaa xadiidka Jaabir radia allahu canhu wa ardaah, xataa ata almusdelifata fasallaa biha almagriba walcishaa biaadaanin wa iqaamatayni walam yusabix baynahumaa shayئa xataa talaca alfajru wasala alfajra xiina tabayana lahu الصubxu biaadaanin wa iqaamatin ثuma rakiba alqaswaa'a xataa ataa almashcar alxaraama faاstaqbala alqiblata fadacaahu wakabarahu wahallalahu wawaxadahu falam yazal waaqifan xataa isfarqa jidda. Waxa uu yidhi, waa xadiidkii Jaabir ee dheeraa qeyb ka mida weeyi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Musdalife ayuu tegey, maqribkii wuu ku tukaday, cishihiina wuu ku tukaday, hal aadaan iyo laba iqaam. Oo salaadaha markaad jamcinayso waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, de waxaa kuu banaan inaad hal aadaan aad u adinto, laba aqiimna salaad walba aad u aqiimto, biaadaanin wa iqaamatayn. Walam yusabix baynahumaa shay-an. Salaadaha marka la jamcinayo sunno looma dhexaysiiyo, wax sunno ah looma dhexaysiiyo. Markaas wax sunno u dhexaysiiyena ma jirin ilaa salaadii subax ay dilaacdo, waagu uu bariyey. Subaxii buu tukaday. Markuu subaxii u caddaaday ee uu isiri macnaha wuu dilaacay oo salaaddii subax way gaadhay, hal aadaan iyo hal aqiim. Hashiisii Qaswaa buu nebigu fuulay calayhi salaatu wasalaam, Mashcarulxaraam buu tegey, qibladuu qaabilay. Marka qofku markuu ducaysanayo qiblada inuu qaabilaa sunnaha, iyadoo tan laga qaadanayo waaya. Marka waxa weeyaan Allah way ka khushuuc badan tahay oo way ka fiican tahay. Markaa nin hadda xaggaa usii jeediya, nin xaggan usii jeediya, isku khushuuc maaha. Waad fahamtay soo ma? Sida dee nin banaanka hoteelka isagoo fadhiya ducaysanaya, nin masaajidka isagoo ku jira ducaysanaya, isku qaab maaha, soo ma? Marka waxa weeya wax kastoo hagaajinaya khushuucdaada waa inaad la timaadaa. Marka qibladuu qaabilay nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay buu baryey, Ilaahay buu weyneeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala buu waxiday ilaa salaadii subax aaday u iftiinto, cadeedu ay soo dhowaatay. Muuna ka tegay inuu taagan yahay nebigu sala allahu alayh wasalam uu Ilaahay baryayo. Bit bari wartaxil, markaa ka tag oo ka guur macnaha fajran salaada subax. Waqif istaag bilmashcari, mashcarulxaraamka, tadcuu xaala ducaysanaysa, waasric dadeji ama socodkaaga waadiya almuxasar, togaa markaad marayso. Oo markaas waxa weeye xadiidka Jaabir baa waxaa ku sugan xataa ataa batna Muxasir, togii Muxasir la odhan jiray bartankiisa ilaa uu gaadhay. Faxarqaka qaliilan, hashiisii waxoogaa buu yar gundhiyeyoo waxoogaa markaas waxa weeyaan wuu yar dhaqaajiyey togaasi. Markaa Waadiya Almuxasar la yidhaaho oo markaas waxa weeyaan kolley muxasar oo siinka haddii la fadxiyo waxay noqonaysaa dee meeshii lagu xabisay maroodiga, laakiin muxasir oo siinka in la kasriye ah ayaa markaas waxa weeyaan sax ah, oo macnuhu wuxuu noqonayaa yacni markaas waxa weeyaan meeshii xabistay maroodiga oo Abruha iyo ciidankiisii Yaman markay ka tegeen oo ay markaas waxa weeyaan ku duuleen Kacbada, dee waxyaalihii ay wateen ay ku dagaalgalayeen maroodigaa ka mid ahaa. Kabacdina waxa weeyaan Allahu lmustacaan, dee Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ka celiyey. Mid aada u kibir badan buu ahaa, aada u kibir badan oo wuxuu Kacba ayuu Maka ka dhisay. Kacba waxaan ujeedaa Yaman, ardulxabasha waagaa ilaa Yaman bay ka talin jirtay. Deetana markaas waxa weeyaan waxaa dhacday Kacbo dhan oo uu yidhi halkan annaga taa Carabta waxba nagama gelin buu iska yidhi. Marka Yaman buu ka dhisay Kacbo, sanam weynna meeshuu ugu sameeyey, sanam weynoo markaas waxa weeyaan la caabudo. Deetana markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan, nin fariidaa helayoo wuxuu sameeyey intuu burburiyo meeshii jajabiyey, uu saxari iyo xaarna soo qaaday uu marmariyey. Ilaahan uu sheegayo ee geedka meesha qotamaa Bal markaa ha isdifaaco. Waa tii Nabiyullaahi Ibraahim uu caqligii markaas waxa weeyaan caqligooda uu tijaabinayo, intuu sanamyadii ka wada jejebiyey kii weynaa soo reebay. Markii la yidhi yaa jejebiyena, uu yihi bal facalahu kabiiruhum haada, kan weyn baa sidaa yeelay oo kuwan yarar buu ka hinaasuu ka xanaaqay oo carruurtan baas maxaa la hoos wadaa buu leeyahay kulaha. Marka waxa dhacday xanaaqii halkii uu ka qaaday buu u duulay, uu Kacbada inuu soo burburiyo uu doonay. Weligeedna Xabashidu Kacbada duulimaan bay ku tahay, la socda. Aakhiru zamanka markii adduunka Islaam laga waaye ugu dambaysa, ilan saacaddu waxay ku duldhacaysaa inta ugu shar badan muslimiintoo dhan horta way tegayaan oo say iniba kol u dhimanaysa. Marka ugu dambaysa inta soo hadhay qiyaamadu ay gaadho, laydh baa Ilaahay usoo dirayaayoo laydhaasaa maraysa, dhammaan mu'min kastana naftay ka qaadaysaa laydhaasi. Marka waxa weeya waxay isku soo hari shiraaru lkhalqi, makhluuqaadka Ilahay intii ugu shar badnayd ugu gaalsanayd baa isku soo hari. Kuwo Xabashiya ka mida. Marka waxa weeye Xabashidaas Saxiixa Bukhaari waxaa ku sugan Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi mid Xabashi ah oo markaa luga waxa weeyaan dalbalo oo luga dhuudhubanoo luga qalqallooca yaa Kacbada intuu fuuluu dhagax dhagax u dumin doonaa. Laakiin waa goorma? Adduunka qof Allah Allah leh ma joogo xilligaa. Marka weligood duuliyaad bay ku yihiin, soo ma aragtid? Marka ciidankii marka Ilaahay de waa ka qabtay, Ilaahay suuraddan uu kaga warramay subxaanahu wa tacaala ye alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil alam yajcal kaydahum fi tadliil waarsala calayhim dayran abaabiil tarmiihim bixijaarati min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul. Daaq iyo bal iyo caleen la cunay baa laga dhigay. Tog waa halkii lagu qabtay. Markaa maroodigii marka xagga Kacbada loo jeediye ma dhaqaaqayaba, dib buu usoo ordayaaba. Xaggan kale marka loo jeediyana wuu ordayaa. Marka halkaas halkaa markaad maraysana waa inaad markaa yar degdegto weeye. Sunnaduna waxa weeye meel qole lagu halaagay haddaad aragto, meel qole lagu halaagay, si deg dega waa inaad u dhaafto meesha qolada lagu halaagay. Oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam diyaara Thamuud wuxuu yihi markaa laa tadkhuluu masaakin aladiina dalamuu ila an takunuu baakiina, idinkoo ooyaya oo khushuuc Ilaahay xasuusanaya ciqaabtiisa meeshaas waxa weeya mara, haddii kale haba gelina. Markaa meel kasta waa sida. Anugu hadda waxaan idhaahaa Jeelawaadeen baa ka mida meelaha marka masaakin aladiina dalamuu iyo meeshii ummada lagu halaagay ee markaas waxa weeyaan iyadoo khushuuc la muujinayo mooyaane in la galaba ayna ahayn, Jeelawaadeen baa ka mida. Ila ummad baa lagu ummado badan baa ku halaagsamay, soo ma? Ummado badan baa ku halaagsamay. Guri dhan oo waxa weeyaan habeen kasta habeen hal habeen gudihiisa ay baktinayaan 15 qof ka war. Meesha wixii ka dhaco caadi maahayn. 9,000 oo qof baa hal mar meel lasoo fadhiisiiyey. 4,000 baa yaa Allahu ka kacday, shantii kalena gaajay kici kari waayeen. 5,000 oo qof baa gaajo ka kici kari waaya meeshii. Markaasaa laga yaabaa hal guri oo kamid a hal habeen inay 15 qof baktiyaan, ay dhintaan. Cibaaradan bedelne, 15 qof baa dhimanaya ya. Marka waxa weeyaan Allahu mustacaan caleyhi tuklaan wixii ka dhacay Cabdiilay wuxuu sameeyey Abujahal ma samaynin. Hawshaa la socda, Abujahal ma samaynin wixii uu sameeyey isagu waaya. Marka waa wax cajiiba weyi, waxaynu aragnaynu maqalnay maaha. Netanyahu yar buu ahaa, aynu iska soconna. Marka waxa weeye marka wa asric deg deg buu yihi waadiya almuxasir, togaa markaad maraysana socodka yar dadeji, waa sunadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa fii Minan, markaa Mina dhexdeedana ramayta waad garanaysaa liljamrati aluulaa, buurta hore, bisabci ramyaati alxasaa, dhagaxa quruuxa oo kale firiinka ah oo toddoba ayaad ku tuuranaysaa. Xiinanta hayta markaad gaadho, ayaan ku celiya, xiinanta hayta markaad dhammayso, mukabiran xaala tahay mid markaas waxaa weeyaan takbiirsanaya lilkulli dhammaan. Waqdac talbiyah, talbiyadana go, uma adbax ilhadya, hadyada ku gowrac bihaa Mina, kal udxiyati, sida udxiyadii oo kale. Waxaa halkan uu ku sheegayaa Maalinkan 10aad ee ciidda jamratulcaqaba keliya ayaa la tuurtaa. Maalmaha kale ee ayaamu tashriiqana saddexda buurood waan gaari doonaay ayaa la tuurtaa. Jamratulcaqaba marka waxaad ku tuuraysaa waxa weeyaan, allahu lmustacaan, 7 dhagax. Toddobadaa dhagax markaad Mina sidaa u gaadho, cadeeduna ay soo baxday dabadeed ayaa tuuranaysaa. Markaa xiinantahayta markaad gaadho weeyi. Xadiidka Jaabirna waxaa ku sugan xataa ata aljamrata allatii cinda ashajarati farqamaaha bisabci xasayaatin, 7 dhagax buu nabigu ku tuuray calayhi salaatu wasalaam. Marka dhagax walbana xabad markaa tuurtaba allahu akbar baad dhahaysaa. Dhagaxuna de waa inuu finin yar yahay, oo xadiidka Jaabir baa waxaa ku sugan bimithli xasa alkhadfi, dhagaxa finiinka oo kale weeyaan. Markaa wax yar baa dee ku tuuraysaa. Marka dhagaxa haddii aad halkaa inaad ka weyda aad ka baqaysana, caagad yar baa iskaga sii gurani, caagad yar baa iskaga sii guran. Oo xataa ayaa maalinka koobaad waa 7 xaba soo maha? Ayaamu tashriiqana dee maalinkii kasta waxaa lagaa rabaa 21. Ayaamu tashriiqa waxa weeyaan, allahu lmustacaan, maalinkii kasta waxaa lagaa rabaa 21 xabe ayaa lagaa rabaa. Waayo buur kasta 7 xabaad ku tuuranaysaa, waa saddex buurood oo markaa midiiba 7 ay tahay. 21 saddex markii lagu dhufto waa imisa? A 63 soo maaha? Toddobadii hore ku dar, 70 dhagax. Xaagada yarar baa iskaga sii guran 70-ka xabee quruwaxa waa dhawaad. Markaas waxaa wey si aad u waayinba waayo, allahu lmustacaan. Marka dhagaxaantaasaad ku tuuran, allahu akbar baad dhihi markaad mid tuurtaba, saasuu noqonaya. Mukabiran lilkulli, mid kasta markaad tuurtaan allahu akbar baad oran. Talbiyada marka saadaad xajka u xidhatay waxaad bilaabaysaa labayk allahuma labayka, soo maaha? Takbiirtuna waa saxo, way bannaan tahay qofku allahu akbar inuu ku celceliyo. Oo xadiidka Cabdillahi bni Cumar fi saxiix Bukhari baa waxaa ku sugan: famina almulabi wa mina almukabir, falaa yunkiru almulabi cala almukabiri wala almukabiru cala almulabi. Qayb annaga nagamida way talbiyeysanayeen, qayb annaga nagamidana way takbiirsanayeen. Qaybta annaga talbiyeysanaysaa mayna ku inkiraynin qolada takbiirsanaysa, kuwa takbiirsanayaana kumayna canaalinayn kuwa talbiyeysanaya. Talbiyada marka labayk allahuma labayka goormaa la joojinayaa? Waa markaad ganashada sidaa u bilaabayso ayaad joojinaysaa. Waaye haddana waxaad gowrici hadyadii. Hadya haddaad waday, hadyadaana markaas waxaa weeya halkaa Mina ayaad ku gowracaysaa markaa. Oo xadiidka Jaabir waxaa ku sugan yukabiru maca kuli xasaatin minha mithla xasa alkhadfi, dhagax kastoo kamida uu takbiirsanayey. Waxaa kaloo markaas waxaa weeyaan, allahu lmustacaan, ku sugan xadiidka Jaabir: uma insarafa ila almanxari. Markuu nabigu dhameeyey tuurashadii, wuxuu u wareegay meeshii marka lagu gowracayay xoolaha ayuu u wareegay markaa. Fanaxara 63 biyadihi, wuxuu gowracay hadyada uu nabigu waday 63 neef oo geela ayuu halkiisa uu ku gowracay qacantiisoo nabigu ku qalay calayhi salaatu wasalaam 63-ka. Uma acطaa Caliyan fanaxara maa gabara. Cali buu u dhiibay, Calina intii hadhay buu gowracay. 100 laga jiray 63 maxaa soo haray? 37dii kale Cali baa ayaa markaa birta mariyey. Mukabiran xaalu yahay mid takbiirsan likulli dhamaa waqdaci talbiya, talbiyada go. Uma adbax alhadya, hadyada gowrac, bihaa Mina ku gowrac, kaludxiyati, sida udxiyadii oo kale. Waxliq bihaa, waxliq xiir, bihaa Mina ku xiiro, aw qasiran ama gaabi timaha, mac dafni shacrin, timaha adigoo aasaya. Dawaafu rukni baa ah. Halkan wuxuu sheegayaa markaad ramyigii dhammayso, naxrigii iyo gawricii baa ku xiga. Uma haddana waxaa ku xiga inaad timihii xiirato. Dumarku iyagu ma xiirayaan, way gaagaabinayaan, in yar baarkay ka yargoynayaan. Waad fahamtee soo ma? Oo dumarku aslan inay madaxa xiiraan waa ka xaaraam, ma xiirayaan madaxa. Gaagaabintaana xadiidka Abi Daawuud iyo keyrka waxaa ku sugan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laysa cala annisaai xalqun wa inamaa calayhina taqsiir. Dumarka xiiritaan lagama rabo, way yar gaabinayaan. Ragguna wayna xiiri karaan, wayna gaabin karaane, inay xiiraan baa u fadli badan. Kaan timama lahayn ka waran, allow xiir ah, madaxiisa dhan waa sulubaano, waa dhabankaasoo kale, waxba kuma yaaliinba, muxuu samaynayaa?
Sikiintanbuu madaxa saa u yar dul marmarin. Waaya, markaa wuxuu yidhi waqdac go, waxaan u jeedaa waxli ku xiira bihaa Mina aw qasiran gaabi maca dafni shacrin, timi adoo aasaya. Timahana in la aaso weeyaan markaa, laakiin dee timaha hadda la xiiro in la aaso ee dadkeenu ay xiiro ay aasaan, wax daliil ahoo taa gooni oo tilmaamaya ma jiro. Hadday dee nadaafad ahaan iskaga aasayaan waa sideeda, laakiin wax daliil ahoo taa tilmaamaya ma jiro. Ee waa taa Mina weeye. Timaha nebiga calayhi salaatu wasalaam mooyaane, timaha nebiga lama aasi jirin. Timaha nebigu dee barakay lahaayeen, oo nebiga timihiisa iyo dee jirkiisa iyo marihiisa iyo dhammaan barakay lahaayeen, soo maaha? Waa la qeybsan jirayba kuwa nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin taas iyay gooni ku tahay nebiga. Amaa timaha awliyada lama qaybsan karo iyaga. Maad fahanteen? Aniga sheekhaygu waa weliyo timihiisa waa barakaysanaya, waa xaaraam weeye taasi. Howlaha nebigay gooni u yihiin. Ma jiro qof jirkiisa uu barako leeyahay oon nebi ahayn calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed calayhi salaam bay hawshaasi gooni ku ahayd. Saas weeye. Waa hadda laga jooga markaa 10 sano ayaan u malayn, yaa masaajidka Bilaal baa wadaad baa oday baa ka istaagay, u dhintay, Allah u naxariiso, dadkii aasay baan ka mid ahaa. Wadaadkii wuxuu yidhi markaas waxa weeyaan waxaan haynaa buu yidhi kabihii, maxaan idhahaa, timihii nabiga calayhi salaam iyo kabihii nabiga sawirkoodii. Markaasaan ku niri balna tus, annaguna niman dhalinyaro iska xurqadaysan maayo, balna tus baanu ku niri timaha halkaad ku hayso, mata xaguu ka heli dee ma jiro. Waa hadda waa been weeye haddii la yidhaha timihii nabiga cid baa haysa, been weeye taas, waxba kama jiraan. Sawirkana tus baanu ku niri, warqad buu noo keenay markaas waxaa qoraalna lagu sameeyey, sawirna lagu sameeyey. De waa la sawiri karaa oo waxa loo sawiri karaa markaas waxa weeyaan kabaha nebigu tilmaan bay lahaayeen, tilmaantoodii de warqadda waa lagu sawiri karaa, waa wax dhici karaa, laakiin wax macnooho hadda gooni ay kordhinaysaa ma jirto taasi, oo macnaha baraka baan ka hadlaya ee dadka haddii lagu fahansiinayo oo qaabkanay u ekaayeen eega laleeyahay oo caadi, taas waa cashir weeye.
Waxaan arkay nin tima wato oo nin awliyaha ka soo qaaday.
Haye.
Yaan arkay
Waa kaade.
Rag weysadiisa la cabina waa arkay kii la hubsay.
Ha, waysada qofka in la barakayso oo hambada ka soo hadha la barakaysa nabigay gooni ku ahayd calayhi salaatu wasalaam. Waad fahantay soo maaha? Wadaadka weysadiisa inuu xanuunba qaba laga yaaba, ha ku dhimanin, iska ilaali. Ama qur'aanka uu kugu akrinayo dee taa qur'aankaa barakada wata oo waa caadi, taasi dhib male. Waad fahanteen soo maaha? Markaas waxa weeyaan allahu mustacaan, weysadiisa iyo hawlihiisa kale markaa sheekhu marka ilaahay buu dee weli u yahay, xurmaad isku leedihiin ee laakiin markaa barako kale ha khaldamin. Waayahay markaas allahu mustacaan caleyhi tukulaan. Wa bacdahu waxaa ah dawaaf rukni, dawaaf lifaadihiibaa ayaa ah kuwan markaa gowraca iyo ramyiga iyo dawaafku iyo markaa xalqigu tartiibtani laazim maaha, waa sunno weeye. Sunnuhu waxa weeye ramyigu ganashadu inay horeyso buraha la tuuranayo, uma waa inay xirasho gowracu ku xigo, uma waa inay ku xigto markaas waxa weeyaan timaha xirashoodu. Afar haddana waa in dawaaf lifaadil la yimaado. Haddii la isdaba mariyo laakiin oo qofkii garasho la'aanba ay u geyso, xajkiisu waxama noqonaya, waa caadi weeye. Oo nabigu waa ka yidhi ifcal walaa xaraja, xadiidkii saxiixeynka Bukhari iyo Muslim. Wa bacda yowmi alciidi, maalinka ciidda dabadeed, tarmil jimaara buuraha ayaa tuuran lizawaali cinda zawaali, cadeedu markay waxa weeyaan zuusha agteeda, bitawaali si xidhiidha. Marka halkana waxa weeye maalmaha dambe ayaamu tashriiq ee ciidda maalinka ku xigta ee 11aad iyo maalin ka dambeeya 12aad iyo maalin ka dambeeya 13aad, waxaa la tuuranayaa maalmahaas waxa weeyaan allahu lmustacaan saddexdii buuroodba waaye. Wa bacda yowmi alciidi, maalinka ciidda dabadeed, lizawaali cinda zawaali tarmi waa tuuran aljimaara buuraha alkula dhammaanba bitawaali si xidhiidha, bithnayni laba oo min xalqin xiirasho ah iyo warqamyi naxri mudaafa qadaran warqamyi yowmi naxri, maalinka 10aad ee markaas waxa weeyaan yowmunaxri ama ciidda waxa weeyaan ganashadeeda, aw idawaafi ama dawaafka, xalla qofka waxa ugu xalaaloobaya qalmu dufri cidiyi inuu iska guro, walxalqu timi inuu xiirtana waa u xalaal, wallubsu inuu xidho dharkiisii caadiga ahaydu labadii go iska furana waa u xalaal, Wasaydun ugaarina waa u xalaal. Wa yubaaxu bihaalithin, ka saddexaad waxaa lagu baneeyaa wad'un galmadii iyo wacaqdun iyo markaa meherkii, wanikaaxun iyo guurkii. Waa in waxa weeyaan, maxaan idhaha, Allahu lmustacaan, masaladii ahayd lilxaji taxallulaani, soo mukhtasarku mayna soo marin? Lilxaji taxallulaani, alawalu yaxsulu biithnayni min halaatha, soo maaha? Waxa weeyaan saddex arrimood laba kamida markaad samayso, shay waliba wuu kuu xalaaloobayaa waxaan ka ahayn saddex arrimood. Wax alla wixii xaaraam kaa ahaa wuu kuu xalaaloobayaa saddex arrimood mooyaane. Maxay yihiin markaas? Waxay saddexdaa shay laba ka mida markaad samaynayso: xiirashada madaxa la xiidhanayo, iyo ramyiga buurta la tuuranayo, iyo dawaafka. Saddexdaa midkood haddii aad samayso, laba ka mida baan u jeedaa, waxaa kuu xalaala saddex arrimood wixii aan ka ahayn. Ciddii inaad iska gurto waa ku xalaal, ila marka hore laguma ogolayn. Waa iska feeran, saliidaadii iyo subagaagi baa iska marsan, waxa weeyaan dharkaagii caadiga ahaabaad ku noqon, cadirkiibaad iska marsan. Wax alla wixii xaaraam ka ahaa wuu ku bannaan yahay saddex shay mooyaane. Saddexaas soo maxa? Islaantii haddii ay kula socotay bisinka uma qaban kartid, lama barakaynayo, waad fahamtay soo maha? Laba, adiga in wax laguu meheriyana ma banaano. Saddex, adigu inaad cid wax u meherisaana ma banaano. Ka saddexaad markaad ku darto saddexdii shay, dawaafkii, ramyigii iyo xalqigii, kii saddexaad markaad la timaadana, macal saddexdii shay ee ka xaaraamta ka xalaal bay ku noqonayaan. Gabarh baa lagu meherin, adaa mid meherin, islaanta bisinka u qaban, waxoo dhan xalaal bay ku noqonayaan. Waaye marka waxa weeyaan, Allahu mustacaan caleyh tula, wuxuu uhi bithnayni, laba oo min xalqin xiiritaana iyo warqami iyo min laxri yoomida waan qadarayaa maalinka 10aad markaas waxa weeyaan ganashadiisa, aw dawaafi ama dawaafka, xalla waxaa ku xalaaloobaya qalmu dufri, cidiyaha in layska guro, walxalqu xiirashadii, walubsu dharkii caadiga in la xidho, wasaydun iyo ugaar. Wayubaaxu waxaa la baneeyaa bithaalithin, ka saddexaad lagu baneeyaa wadun galmadii iyo wacaqdun in meherkii la gunto iyo wanikaaxun inaad gabar guursato. Washrab cab maaa zamzama, biyaha zamzamka cab, limaa tuxibu, liajli maa tuxibu, waxaad jeceshahay u cab. Waduf dawaaf wadaacan, dawaaf alwadaaci, wadcu ku ducaysa bilmultazim, meesha multazimka la yidhaaho markaas waxaa weeyaan, Allahu lmustacaan, ku ducayso. Wuxuu halkan ku sheegayaa biyaha zamzamka markaad cabbayso waxaad niyootaa waxaad Ilaahay ka doonaysa inaad hesho, muraad u cab. Waa la iska cabi karaa sida kalena, laakiin oo waa dawo, laakiin muraad ahaan u cab. Xadiis baa wuxuu ku soo arooray, culimaduna sixadiisa ay isku maandhaafeen aada weliba, laakiin asawaabu ay tahay markii la celceliyo bishawaahidii aan idhaaho bimajmuuci turuqihi, marka la isku wada geeyo duruqdiisa, xasan ligayrihi weeye. Marka wuu sugan yahay, dee xuju usuu badaa. Abu Daawud iyo keyrkiina way wariyeen maau zamzama limaa shuriba lahu, biyaha zamzamka wixii loo cabo weeyi. Islaantii baa bilaa awlaada, biyaha zamzamka kabo oo niyo, Ilaahayna bari. Xanuun baa ku haya, Ilaahay inuu kaa dulqaado bari. Faqri iyo baahi, biyaha zamzamka cab oo Ilaahay bari subxaana wa tacala inuu Ilaahay kaa saaro. Waxoogaa fahamka cilmigaa kugu yar adag, kabo biyaha zamzamka cab, Ilaahayna bari subxaanahu wa tacaala adoo taa u niyoonaya. Waad fahamtay soo maha? Gabar saalixadoo Ilaahay taqaanaad u baahan tahay oo iskaabulnima isdaashateen, biyaha zamzamka kabo, Ilaahay bari subxaana wa tacaala inuu waxa weeyaan gabar saalixada ku soo geliyo. Waa ka xadiidkaasina waa Xaafid Ibn Xajar Casqalaanina risaalo ka qoray, oo risaalo fiican weeye. Xadiidkana uu kaga hadlay 14 bage kama badno, risaalo kooban weeye oo xadiidkaa kaga hadlay. Waayahay, Allahu lmustacaan caleyhi tuklaan. Waduf wadaacan wadcu bilmultazim. Nin baa wuxuu iga sheekeeyey nin Yurubtaa laga keenay oo kansar baa ku dhacay la yidhi, dhakhaatiirtuna ay ku yidhaaheen intaasoo cisho kadib bay naftu kaa baxaysaa, waad dhimanaysaa, khalaas, wax dambe oo hadhayna ma jiro, hawsha dardaaran ay ku yidhaaheen, iskaga sii jeesa aduu xagga qiblada ay ku yidhaaheen.
Ayaa waxaa la geeyey xaramka, inta la qaaday biyihii Zamzamka ayuu cabay. Caadadana uu soo qaato, waxoogaa fiican buu soo qaatay. Waagii hore waxoogaa fiican baa lasoo qaadan karayay, hadda waa lagu galaamayna, hadda waxa weeyaan wax yar baa lagu keliya, oo waxay ka baqayaan in laga ganacsado la iibiyo. Tay diidayaan waa taa, in laga ganacsadana dee ma aha. Marka waxa weeyaan Allahu mustacaan, ninkii fay waa dambe dhakhaatiirtii buu ku noqday, way fiiriyeen, way yaabeen, away xanuunkii bay ku yidhaaheen. Dee xanuunka Ilaahay baa keenay, Allihii keenay ba haddana qaaday, dhimashada dee idinku maydaan dhihin buu ku yidhi. Marka waa sidaa. Wadufta wadaaca wadcu bilmultazam. Halkana waxa weeye dawaaf alwadaaci waa aakhir alwaajibaat, soo ma garanaysiin? Waajibaadka kii ugu dambeeye wey dawaaf alwadaaci. Waa marka ugu dambeysaad Kacbada ka soo baxayso, dee inaad kusoo wareegto horaan usoo sheegnay ood kusoo sagootido wey. Wadcu bilmultazam, meesha multazamka la yidhaahana ku ducaysa dawaaf alwadaaca markaad ka faaruqdo. Waxa weeyaan Allahu lmustacaan, wuxuu u dhexeeyaa markaa Xajar Alaswadka iyo markaas waxaa wey albaabka. Marka halkaasaad ku yar ducaysanaysaa. Multazamna meesha waxaa loogu bixiyeyba lianna alxujaaja yaltazimuuna bihi cinda ducaa'i, markay ducaysanayaan bay isku laazimiyaan oo halkaasay istaagaan. Multazam saasaa loogu bixiyeyba, waana asbaabta ijaabada dacwada weeyeba. Waayo Allahu lmustacaan caleyhi tkulaan. Walaazimu waxa waajib ku ah limutamaticin, kii mutamatica ahaa, damun dhiig baa waajib ku ah, ow amase qaarinin, kii qaarinka ahaa, in kaana hadduu yahay canhu isaga alxaramu xaramku uu jiro masaafata alqasri, masaafadii salaada lagu gaabinayay. Wa cinda alcajzi, markuu neefkaa uu gowraco u waayana, saama wuu soomayaa min qabli naxrihi, ciidda ka hor, 3 ayaamin, 3 maalmood buu soomi, wa sabcatan toddobana fii daarihi, gurigiisa ayuu ku soomay markuu soo noqdo. Waliyaxtalil ha xalaaloobo lifawti waqfatin, wuquufu Carafo oo ka tegay sababtii, bicumratin, cumraha ku xalaalooba, cumradu camila sameeyey. Halkan wuxuu sheegayaa xajka waxaan soo sheegnay siyaabaha loo xidhay inay saddex qaybood tahay. Qeyb ifraad baa la yidhaha, soo maha? Oo Shaaficiyadu ay qabaan, saasaa fadli badan oo waa sunno ay qabaan. Qeybna waxaa la yidhaha qaarin, soo maaha? Qiraan baa la yidhaahayo xajkii iyo cumradii in la wada xidhiidhiyo. Qeybna tamatuca. Tamatuca markaa haddaba iyo kan qaarinka ah labadaba fidye ayaa lagu leeyahay. Kan mutamatica ah wuxuu ka xidhay marka hore cumro buu xidhay, wuu iska xalaaloobay acmaashii cumrada markuu dhameeyey. Maalinkii sideedaada yowmu tarwiya xagguu xajka ka xidhay? Maka lafteeda dee, soo ma? Muxuu ka tegey marka? Alixraamu min almiiqaati, miiqaadkii meeshii laga soo xidhan lahaa buuna ka soo xidhanin. Waajib min waajibaat alxaji buu ka tegey, soo ma? Soo sidaa maaha? Marka sababta uu mutamatica damka iyo fidyada loogu leeyahay waa litarkihi alixraama min almiiqaati, miiqaadkii buuna ka soo xidhanin. Waa la fahmay, soo ma? Taas waa middaa. Qaarinka xaj iyo cumro ayuu hal mad wada xidhay. Ma laba dawaaf ula iman mise hal dawaaf? Ma laba sacyi buu ula iman mise hal sacyi? Haddaba isagana dam iyo fidye ayaa lagu leeyahay. Sababta lagu yeeshay isaga waa maxa? Waa lijamcihi bayna nusukayn, laba camal buu kulmiyey, soo ma? Waa lagu yeelanayaa isagana. Haddaba waxa weeyaan Allahu lmustacaan, waxa lagu leeyahay kafaarada lagu leeyahay waa kafaaratu tartiibin, oo waxay noqonaysaa marka hore inuu neef gowraco. Haddii uu waayo ayaa wuxuu la imanayaa soon 10 maalmood ah, soon 10 maalmooduu la imanaya. Saddex wuxuu ku soomayaa xajka. Waa se goorma? Waa yowmu Carafa inta ka horeysa, maalinka sideedaad, maalinka markaas toddobaad, maalinka lixaad, saddexdaa cisho horu soomaya. Waxa weeyaan Allahu lmustacaan, oo wuxuu soomayaa markaas waxa weeyaan qabla naxrihi, maalinka sideedaadde waa maalinkuu xidhanaye, weliba ka hor waa inuu soomo, oo waxay noqonaysaa maalinka markaas shanaad iyo maalinka lixaad iyo maalinka toddobaad bay noqonaysaa.
Ila maalinka sideedaad xaj buu sii xidhanaya. Marka waxa weeyaan allahu lmustacaan, toddobana markuu soo noqdo kadib buu iska soomi. Waana ka Ilaahay subxaana wa tacaala yihi: faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi. Soo sidaa maaha? Wuxuu awooday dee hadiya. Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxilo. Qofka waaye marka fa siyaamu 3 ayaami fi lxaji wa sabcatin idaa rajactum tilka casharatun kaamila, 10 dhamaystiran. Halka uu yihi in kaana canhu lxaramu masaafata alqasri, markaa waa maxay? He xaramku waa inuu masaafadii salaada lagu gaabinayo 2 maalin socodiya wixii ka badan waa inuu jiraa. Hadduu ka waran intaa in ka yar uu marka u jiro, dee waa tii xadiidka Ibnu Cabaas aan ku soo sheegnay: waman kaana duuna dalika fa min xaythu ansha'a. Miiqaadka qofka ka sokeeye xagga Maka ka xiga muxuu xidhanayaa? Maalan inagu Yalamlam baan ka sii xidhanaynaa, soo ma? Yalamlam iyo Maka inta udhaxaysaba qofka ka tagaa, dee isagu waa fa min xaythu ansha'a, meeshaasubuu ka xidhanaya. Saxiix? Kaa lagumala marka xataa ahlu Maka min Maka, kaa wax fidye aba lagumala isaga. Walihaada Ilahi wuxuu yihi: dalika liman lam yakun ahluhu xaadir lmasjid alxaraam. Arrintan waxay waajib ay ku tahay cidda reerkiisu Maka ayna deganayn ama Maka meel ku dhow oo miiqaadka ka sokaysa ayna deganayn. Wuxuu yihi markaas allahu lmustacaan calayhi tkulaan, walaazimu waxa waajib ku ah limutamaticin damun, dhiig baa waajib ku ah, aw amase qaarinin kii qaarinkaa, in kaana canhu lxaramu, xaramku hadduuba u jira isaga masaafata alqasri, masaafadii salaada lagu gaabinay. Wa cinda alcajzi markuu kari waayo saama uu sooy min qabli naxri 3 ayaami, 3 maalmood. Min qabli naxrina waa maalinka 10aad ee ciidda ka hor. Wa sabcatan, toddobana ha soomo, fii daarihi, gurigiisa ha ku soomo, yani markuu soo noqdo. Guriga waxaa loo jeedaa xaramka markuu ka yimaado dee. Waliyaxtalil, ha xalaaloobo, lifawti waqfatin bicumratin camil. Ninkii wuquufu Carafaa ka tegey, dadka qaar baa iska mashquula oo hawlo dalxiis bay ku mashquulaanba, meelo kaluu iska buuqday oo wuu soo wareegeysanayay oo show ilayn maanta waa yoomu Carafaba, casarkii salaadii maqribin baa waxaa lagu yidhi caawa ciid baa soo gashay, Madiinuuna iska joogaaba, wuu ka soo gaari waayey. Kaa marka muxuu samaynayaa? Acmaashii cumradu ku xalaaloobaya, waxaana waajib ku ah inuu fidyo bixiyo. Sidoo kale waxa waajib ku ah inuu soo qaleeyo sanadka dambe. Walyaxtalil, ha xalaaloob, lifawti waqfatin, hadduu wuquufkii ka tago, bicumratin ha ku xalaaloobo cumradoo camila uu sameeyey. Oo dee acmaasha cumraduna waa sacyigii iyo dawaafkii iyo xalqigii, saddexdaa iyo ixraamka, soo maaha? Intaasuu la imanaya. Walyaqdi, ha qadeeyo oo ha soo celiyo, maca damin, fidyo iyadoo lala qabo. Waa muxsarin, kii looba diiday xaramka iyo Kacbada inuu tago, axalla wuu xalaaloobayaa. Muxuu ku xalaaloobayaa? Biniyati, niyo ayuu ku xalaaloobi. Walxalqu, xiiritaan, maca damin, dhiig iyadoo lala qabo, xasala taxalulku wuu xasilayaa. Tanna waxa weeye qof baa waxa loo diiday inuu xajkii dhammaystiro ama uu tagaba iyo cumradii, oo cadowbaaba hor istaagayba oo waddadaa loo galay maalan. Hadday taasi dhacdo markaa wuu xalaaloobayaa, meeshaa lagu qabtay ee loo uu ku joogsaday buuna ku xalaaloobayaa. Laakiin markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan, waa inuu xajkii xidhay. Markuu xidhay dabadeed baa loo diiday. Soo lama fahmi markaa? Hadduuna weliba xidhan oo maalan halkan uu joogaa Jigjigaba ka soo qaad, dee ma duulaysid baa lagu yidhi, isagoon weli xidhanin bo erboorkaa laga soo celiyeyba, dee kaasoo kale waxba ma xalaaloobayo. Waayo muxuu xalaaloobay? Waxba ma xidhanine. Xalaalowgu wuxuu farax ka yahay in wax la xidho, waxba muna xidhan weli kaas, ee waa inuu xidhaa. Muxuu ku xalaaloobi marka kaasi? Biniyatin buu ku xalaaloobaya, allahu lmustacaan, niyo inuu niyoodo markaas, allahu lmustacaan. Thaaniya wuxuu ku xalaaloobayaa, yani wuxuu niyoonayaana gar hadda waa ataxalul, biniyati taxaluli buu macnuhu noqonaya, inuu xalaaloobuu niyoonaya. Waxa kaluu ku xalaaloobay inuu timihiisa xiiro ama uu gaabiyo. Waxa kaluu ku xalaaloobayaa naaf inuu gowracana wuu ku xalaaloobayaa. Waayo allahu lmustacaan caleyhi tuglaan iyo fidya ayuu ku xalaaloobayaa. Marka walihaada nabigu calayhi salatu salaam Safiya wuxuu ku yidhi, waxaad tidhaahdaa: allaahuma maxilii xaythu xabastanii.
Ilaa oo meeshaan ku xalaaloobi waa meeshaad igu qabata wey. Waaye kaasna sidaasuu samaynayaa. Markaa wadaad baa waxaa la yidhi, dee Muqdisho inay ahayd baan u malay, hadduu dee meeshii toos hadda uma xasuuste, laba go-oo cadcad buu ayar iska xidhay, airportkii buu tegey. Waan dhamaynaya bas, waan dhamaynaya. Laba go-oo cadcad buu markaas waxaa weeyaan watay, airportkii buu ayar iska tegey. Waxa weeyaan Allahu lmustacaan, diyaaraddii hor istaagay, wuxuu yihi waan xajinayaa. War baasaboorkaagii aawe? Ma wato. Maadan isdiiwaangelin? Maya. Oo dadkan kuma jirta? Haa. Maxaa dhacay? Annaga nebigu baasaboor iyo waxaa nooma sheegin, xajka tagoona la yidhi maan tagnaa mise noo diiday kulaha. Iska soo noqday, halkii uu ka soo noqday. Walyaqdi, ha xalaaloobo, maca ha qadeeyo maca dami dhiig iyadoo la qabo muxsanin kii markaas waxaa weye loo diidayna xalla uu ku xalaaloobay biniyatin ay biniyati taxaluli. Walxalqu xiiritaankii maca damin dhiig lala qabo xasala uu xalaaloobayaa. Waxa weeyaan Allahu lmustacaan oo taxalulkii wuu xasilayaa. Baabu muxaramaat alixraam, wallahu aclam.